Sanaanta qabyaalad la dagaalamaya mideeye.
Mideeye waa mideeye, dadkiisa mideeya maanta, dalkiyo dadkaba mideeye, mideeye, dalkiyo dadkaba mideeye,
mideeye,
dhammaan dadku waa mideeye,
mideeye,
maantaba dadku waa mideeye.
Dadkiyo urur qaran matala diidaya kala qaybsanaanta qabyaalad la
Ee sida kalgacalka leh, xamaasadda leh uga soo ajiibay maanta inay ka soo qayb qaataan, kala soo qayb galaan shirweynaheennii koowaad. Waxaan leeyahay mahad dhammaanba. Waxaan idin leeyahay bogaadin kal iyo laaba iyo mahadnaq aan la koobi karin. Waxaan soo dhowaynayaa dhammaan ergooyinka, waxaan soo dhowaynayaa dhammaan odayaasha madax dhaqameedka, xildhibaanadii ka soo qayb galay way naga tegeen. Waxaan soo dhowaynayaa oon bogaadinayaa mujaahidiinta oo si gaara aan uga mahadnaqayaa inay xafladdan nagala soo qayb qaataan, Mujaahid Genaraal Shariif iyo Sahre Halgan, laba mujaahid oo dalkan wax badan gashaday, ku soo halgamay. Waan bogaadinayaa oona mahadnaqayaa. Waxaan odayaasha madax dhaqameedka ah iyo marti sharafta, waxaan doonayaa inaan halkan ka magacaabo wafdiga ka yimi golo degaanka Ethiopia. Waxaan leeyahay waa soo safarteen, waana idinka mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka. Waxa weeye shirkeennii berritoole ayuu noqonayaa shirkii gabagabadii gunaanadku. Waxaanu u taaganahay, aanu musharax u nahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xoghayaha. Ergooyinkii dhammaan way ka soo qaybgalayeen berritoole. Shirkaas wuu soo gabagaboobayaa. Waxaanu insha Allah aanu rajo ku qabnaa in lanagu doorto qorshaha aanu wadno, lanagu doorto waxa aanu la damacsanay qarankan iyo dalkan inaanu hiigsigiisa iyo himilooyinkiisa kaga rumayno. Qorshe ballaaran oo dhaqan dhaqaale, mid bulsho ayaanu wadnaa. Waxaanu soo diyaar garaynay rag tababaran oo aqoon-yahana oo xadiid ah ama bir ah oo dalkan ku hogaamin doona mabaadii iyo cadaalad iyo wax ay dadku u midaysan yihiin, taasoo noqon doontaa mid bedeli doonta insha Allah horumarna usoo jiidi doonta qaranka Soomaaliya. Waxaa kaloo aan mahadnaq aan la koobi karayn u soo jeedinayaa bahweynta haweenka Soomaaliya iyo haweenka ururka Mideeye oo mar kastaba iyagu lafdabar u ah ururkan, mar kastabana u hagar baxa. Maalintii dhoweyda waxaanu ku shaaraynaa ururadayadu inaanu gudbinay, la ansixiyey kooto 20% oo dumarka golaha fulinta, golaha dhexe iyo hoggaanka dalka laga siinayo. Waxa aan doonayaa laba arrin in aan dul istaago. Somaliland intii halgankii dabadeed markay guulaysteen, waxaa Somaliland ay samatay dastuur iyo sharciyo maguuraana oo dadka u dhexa oo lagu kala baxo. Furitaanka ururadu waxay ku salaysan yihiin shuruuc iyo xeerar la ansixiyey. Dastuurkuna wuxuu siinayaa muwaadin kasta oo qarankan u dhashay, rag iyo haween, in ay leeyihiin xuquuq gaara oo ah in la dooran karo, waxna ay dooran karaan. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo axsaabta qaranka, waxaanu leenahay sharcigu waa muqadas. Xeerarka dastuurka ku xardhan iyo qodobada ku yaallaa Shacbiga muwaadinka ah iyo ninka madaxdaas sibay u wada saameynayaan, xuquuq siman bay siinayaan. Waxaan aanu aaminsanay Somaliland waa dal midnimadiisu ay muqadas tahay. Waxaanu halkaa ku qoray Mideeye oo u taagan quluub midaysan unbaa dhali karta qaran midaysan. Ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeye midnimo Ilaahay uu ina siiyey, qarankeennu nabad iyo caano ayaa lagu joogaa, laakiinse kelmadda mideeya waxa weeye xoojinta midnimada, waa xoojin weeye. Markay wiiqanto ama siyaasad la isku qabsado ama dadka la kala qobqobe, qabaa'il loo kala kaxeeye, mideeya waxa weeye waa siyaasaddii iyo mabaadiidii midaynaysay qaranka Somaliland. Somaliland dadkeedu waa ehel, waa dad is ah, ood iyo ab ah, dad cadow isu ah maaha. Tartan siyaasadeed baa lagu jiraa, kuraas baa loo tartamayaa. Annaguna waxaanu aaminsanay inaanay Somaliland dad cadow isu ahayn. Axsaabta qaranka iyo saddex xisbi waxaanu leenahay, haddaanu ururadii nahay tartan baanu diyaarunahay, haddii ay naga guulaystaanna waanu aqbalay, albaabkaasaanu ka baxaynaa, haddaanu guulaysanana way noo banaynaya. Waxaan ku gebagabaynayaa, waa wakti salaadii baa taagan, waa mahadsantihiin. Salaan kal iyo laab ayaan idiin soo jeedinayaa.